Munaasabadda furitaanka tababarka ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya dalkeena Soomaaliya Larry Andre. Taliyaha Booliska Soomaaliyeed oo uu wehelinayo Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa marka hore kormeer iyo indheindheyn ku sameeyey xarunta xafiisyada tababarka ilaalada xeebaha, waxaana dhismahani xarunta laga dhisay deegaan xiga dhinaca xeebta oo ku yaala meel aanan ka fogeyn xeyndaabka garoonka Aadan Cabdulle. Taliyaha Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlayay xafladda furitaanka xarunta tababarka ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxa ay xaruntani qaban doonto ee howlaha qaran oo ay u qaban doonto ciidamada ilaalada xeebaha ee booliska ee lagu tababari doono xaruntan.
Ciidanka booliiska waxay leeyihiin ciidan bad oo aad u xooggan hadda, awoodna u leh inay tagaan, la hadlaan, arkaan dhammaan maraakiibta ku jirta ciidanka muxuu ahaa badda Soomaaliya, hadday tahay badda cas iyo hadday tahay Indian Oceanba. Awood waxay u leeyihiin ciidanka booliisku inay tagaan, inay arkaanna awood waa u leeyihiin. Marka dhismihiisa 100 nautical mile baa hadda ay gaari karaan baaba la leeyahay. Qaybta labaadna dhowaanayay insha Allahu taala noo bilaabin kartaa. Ciidankan waxaa muxuu ahaa xaruntooda weyn ku taallaa dekedda dhexdeeda, xarun casri ah oo weyn oo aanu hirgelinay dhowaan, noo dhiseen EU kaabta ama European Unionka ay noo dhiseen, oo muxuu ahaa xaruntoodii waxay noo dhiseen meeshii doonyuhu ku soo xiran lahaayeen iyagana. Meesha hadda aan wadnana waa meeshii ay muxuu ahaa doonyaha ku soo xiran lahaayeen.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo sidoo kale hadallo ku aadan furitaanka xarunta tababarka ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliyeed ka jeediyey ayaa ammaanay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya taliskeeda baleyska ay ka hayaan sugidda amniga, isagoo sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ee baleyska ay wax kusoo kordhin doonaan xakameynta amniga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ka sameysay xakameynta iyo la socodka xeebaha dalka, iyadoo dibadaha iyo gudaha dalka horey loogu soo tababaray ciidamo qaata waajibaadka ilaalinta amniga guud ee biyaha dalkeena. Ha yeeshee ilaalada xeebaha ee baleyska ayaa wax kusoo kordhin doona amniga xeeb qoriga, taa oo ah tallaabo hor leh oo ay ciidamada baleyska Soomaaliyeed ee dusha u ridan doonaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka.
Garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.